Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID gobolkani Awdal Cabdirashiid Ibraahim Isaaq iyo sidoo kale xogayaha xisbiga mucaaridka UCID gobolkani Awdal Cabdikariin Xasan Micaad oo maanta si wada jira warbaahinta kula hadlayay xarunta xisbiga UCID ku leeyahay magaalada Boorama ayaa waxay ka hadleen dhacdadii maalintii shalay ka dhacday deegaanada gobolka Sanaag, kaasi oo lagu dilay laba sarkaal oo ka tirsanaa ciidanka qaranka Somaliland. Xisbiga mucaaridka UCID ayaa ku dhaliilay xukuumadda Somaliland inay ka gaabisay ka shaqaynta amniga deegaanadaasi.
Inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Labadii sarkaal ee ciidanka qaranka ee aagga beri joogay ee ciidamada qaranka ka tirsanaa ee saraakiisha sarsare ahaa ee lagu laayay shalay toole, waan ka tacsiyeynaynaa dhammaan eheladii iyo qaraabadii ay ka tirsanaayeen. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun baan leenahay. Jannadii fardowse Ilaahay idin geeyo. Gacan idinka gardaran baa idin dishay. Shaas dhibaatadaa ka dhacday kolley dad way joogaan. Xisbiga Kulmiye iyo dowladdiisa waxaan leenahay, oo Madaxweyne Muuse Biixi ka yahay, in ayna ahayn dowlad adag oo amniga sugaysa. Saraakiisheedii baa la laynayaa oo dad shacaba laynayaan. Markaa waxaan leeyahay, war waddankan cidda lagu aaminayo ha la isweydiiyo. Wasiirka arrimaha gudahana waxaan leeyahay, meesha la yidhaahdo Oog, Bancadde, Gar Adag, intaaba wasiirka arrimaha gudaha oo dowladda maanta ugu sarreeya oo wasiirkii arrimaha gudaha ah yaa shacabkaagii iyo reerkaagii ay waxlaynayaan. Waxaan ku leeyahay iscasil maanta. Marka gobolka Awdalna waxaan leeyahay, aan amnigeenna adkaysanno, aan amnigeenna isdejiya, amnigeenna Ilaahayna siiye aan adkaysanno.
Kale waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha xisbiga mucaaridka ee UCID gobolkani Awdal Cabdikariin Xasan Micaad, waxaana uu yidhi:
Talada dalka ay la wareegeen maanta in saraakiil la laayo dowladeed. Waxyaalaha birimageyda ah waxaa ka mid ahaa in ciidamadu lama taabtaan ahaan jirtay, dhulka muxuu tahay dadka buka ay jiifaan ee dhakhtaradu ay lama taabtaan ahaan jirtay, waxbarashadu meelaha wax lagu baranayo goobahaasina waxbarasho ay ahaan jirtay lama taabtaan. Maanta haddaba qarankeenna xagga uu ka socdo lama garanayo. Muuse Biixi Cabdi waxaan leeyahay oon baaq ugu diraya, waxaad adduunka ka iibinaysaa ma waxay tahay in ciidankii oo la laynaya dadku ay arkaan oo caalamkii ayna arkaan, in doorashooyinkiioo dib u dhacay ay arkaan? Waxay xukuumadda xisbiga Kulmiye caalamka ka iibinaysaa maxay tahay? Waxaan leeyahay maanta Kaahinow, wasiirka arrimaha gudaha, labadaa wasiirba maanta xilkaa iska casilaan, maadaama ayna badbaadin karin saraakiishii ciidamada qaranka hor joogay. Labadaa sargaal jidgooyaa loo dhigay, jidkaana loo galay. Sida wararka nagu maqaalo ah een meelaha ka maqlayno, waa arrin aad u foolxun. Baaqna waxaan u dirayaa gobolka Awdal. Waxaan leeyahay amnigeenna ka horeeya wax kaste iimaanka qofku yeelanayo. Waxaan leeyahay amniga aan adkayno haddaynu nahay shacabka reer Awdal. Laba sargaal oo qaali ah naga baxay. Waxaanan maanta la tiiraanaysannahay haddaan nahay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, waxaan la tiiraansannahay qoyskii iyo qaraabadii ay ka baxeen iyo ka gobol ahaan ayaan la tiiraanaysannahay. Maanta saraakiisha ka baxay aad baan uga murugoonaynaa. Waxaanan leenahay qalbiga inoo adkeeya, maalin baa iman doonta cadaaladda la horkeeni doone.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.